Alxamdulilah, horen ilaa maaskale TV Rejo Sports waa ku dhawaay run ahaanta, alxamdulilah.
Guusha aad ka gaarteen dhigiina maanta Jenyo maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi guusha oo maanta dhigeen Jenya aan ka gaarin, run ahaanta aad iyo aad aan u faraxsannahay. Final fara kama qodnaan lahay. Run ahaantii horyaalka weli wuu furan yahay. Waxaan rajaynaynaa inaad dadaalno oo meel fiican soo tiigsan, insha Allah.
Maxay tahay marka sanadkan rajada ugu weyn aad ka qabtaan koobka?
Wallaahi rajada ugu weyn aan ka qabno weli waxa waaye mis dhiganayno, insha Allah. Game kalaa dhiman, waxaan rajaynaynaa game soo socon inaan guuleysanaan rajaynayna hadduu Ilaahay karaan noqdo. Guushii guuldaro xag Alle qoran tahay, balse aniga dadaalkeena iyo juhdi macallimiinta ay bixiyaan waxaa waa mar walbo garoonka imaan inaan ka mid dhalna u baahannahay. Hadafkeena waa intaas waay. Run ahaantii waa waxaa rajaynayna waaye kooxaha kale noo harsan inaa bandhigaan oo maanta aan soo bandhigna inaa mar walba aa joogteeno si ay kooxaha kale aa ugu guuleysano.
Sharqaawi soo laabtay, guul muhiim ay noqotay. Sharqaawi wuxuu ka mid ahaa ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxda, mas dhihi karaan?
Wallaahi waa las dhihi karaa. Run ahaantii bandhigiisu wanaagsan inuu kusoo laabtaa rajaynaynaa. Galabtana gool uu dhaliyey. Mar walbo asi gool dhaliyey waxay noo dhigan tahay in anaga guul ku gaarno, sababtoo ah waa ciyaaryahan fiican waaye oo yacni mar walba oo wejiga goosha ataagayo waaye, maasha Allah.
Maxaa marka fariin ugu diraysaa kooxaha kale sanadkan ila tartamaya?
Wallaahi hadda kooxaha hogaaminayaan oo anaga fariinta waxaa u direen waxay tahay bis inaa anagan is adkeeno oo meesha ay iiga taagan yihiin inaan istaagno anagan rajaynayna, insha Allah, insha Allah meegsarees.